Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo si gaara ugu waramayay telefishinka caalamiga ah ee Dalsan TV, ayaa waxa uu taageeray go'aankii uu wasiirka ganacsiga Somaliland ka soo saaray shirkadihii wakiilka ka ahaa koontiinarada ka soo dega dekada Berbera. Waxaanu taageeray go'aanka uu wasiirku ka qaatay. Heesta kale, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, wuxa uu eedeyn u soo jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu ku eedeeyey inuu caqabad ku yahay warbaahinta madaxa bannaan.
Waxaanan leeyahay dhiigmiiratadu ha u hoggaansamaan sharciga xukuumadda, ha u hoggaansamaan ee ummadda loogu danaynayo. $155 baa halka konteynar laga qaadayey oo khalad ahayd oo laga faa'iidaystay xilligii kala guurka. Waxaa qaadanayey qof aan wax allaalo wax shaqo oo uu qabanayo ummadda aanay jirin. Ganacsataduna way dareensanayd, laakiin ganacsatada waaweyn dee ninka 20 konteynar ama 100 keenaya wuu isbixinayey, laakiin ninka konteynerka ama 10-ka ganacsato ee konteynar isugu tagtay dee adeer way dhibaysay qofkiiba in la yidhaahdo 150 ama ka 20-gaa la yidhaahdo $85. Runtii lacag aad u qaldan bay ahayd, khasnad dawladeedna aan gelaynin, shicibkana la dul saarayey, ganacsatada la dul saarayay, ganacsataduna ay shicibka dul saaraysay. Sidaa daraaddeed wasiirka waxaan leenahay sii dhiiro, howlahaagii wasaaradeed sii wado, kala xadayntii ganacsiga. Hal nin baa doonaya inuu dalka yeesho, shan nin baa doonaya inay dalka yeeshaan, 10 nin, anuu cidna magacaabi maayo, laakiin waxa weeyaan marka laga helo goldoloolo xukuumadda ama fulinta ayaa waxaa imanaysaa in ummadda lagu dhibaateeyo ama nin waliba siduu doonayo iska yeelo. Sidaa daraaddeed waan hambalyaynayaa go'aankaa uu wasiirku soo saaray. Waxaanaan leeyahay wakiillada in ay dhiig miiratada ee qaadanayay inaanay weliba iyagii muran isla soo taagin, waayo waxa weeyaan qof markabka nooligiisa lasoo amaahayaa ma jiro. Runtii waa kelmad runtii hadal ahaan ku adag, laakiin saaxiibkay Muuse Maxamed Muuse waxaan leeyahay kelmaddaasi ma qabato warbaahinta. Waxyaabo badan oo aad sharci ahaan u xadidi karto ayaa jirta, ta qabyaaladda lagaga hadlaayo, ta lagaga hadlaayo qof shakhsi laga caayayo, waxyaabo badan oo aad xadidi karto ood liisanka kaga qaadi kartaa jira. Waa kuwa kale ee telefishinada Xamar u adeega ee wararka isdhex, waxyaabo badan buu ku xadidi karaa sharci ahaan, laakiin taasi maaha waxa weeyaan mid dalka loogu danaynayo. Marka kelmadda adagu isticmaalay kolley annagu kuma waafaqsanin. Waxaanaanu leenahay warbaahintu ma geydo in la cadaadiyo, ma geydee in sharci dalka lagu wado, in sharciga iyo waxa xaq loogu leeyahay ummadda iyaguna ay ka soo baxaan, xukuumadduna teeda ka soo baxdo. Waxaanaan leeyahay kelmaddaana raalligelin ha ka bixiyo. Saaxiibkii Muuseba, madaxweynuhuba waa kii raaligelinta ka bixiyey tii sawirkiiye, isaguna raaligelin ha ka siiyo ummadda baan leeyahay, oo ha gartaan waxa loo igmaday waxay tahay.
Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed Baafo, wararka telefishinka caalamiga ah ee Dalsan, magaalada Burco.